Magaalo xeebeed yar oo la yidhaahdo Bilan ayaa daaha ka qaaday sheeko aan caadi ahayn, sheekadaas oo ku saabsan laba da'yar oo lagu kala magacaabo Idil iyo Samatar. Waa magaalo ay neecawda baddu si joogto ah u salaaxdo geedaheeda, hirarka badduna ay ku heesaan heeso aan dhammaanayn. Magaaladan quruxda badan dhexdeeda waxaa ku barbaaray laba carruur ah oo aan la kala saari karin, kuwaas oo qalbiyadoodu isku xirnaayeen xitaa intaanay aqoon u yeelan ereyga jacaylka. Waxay kala ahaayeen Idil iyo Samatar. Fadlan muuqaalkeenna ayaynu kaga hadli doonnaa, daawadee, qisadooda jacaylka ah ee dhex martay labadan da'da yar ee lagu kala magacaabo Idil iyo Samatar. Fadlan intayna muuqaalka u gudbin, muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Mahadsanidin. Idil waxay ahayd gabar ciyaar iyo firfircooni badan, halka Samatarna uu ahaa wiil deggan oo jecel inuu daawado dunida ku xeeran. Maalin kasta marka ay dugsiga ka soo rawaxaan, waxay toos u abaari jireen geed qudhac ah oo weyn, kaas oo hadhkiisu ahaa hoyga riyooyinkooda iyo sirahooda. Halkaas ayayna ku wadaagi jireen sheekooyinkooda carruurnimo. Samatar wuxuu si gaar ah u jeclaa ururinta qolofleyda xeebta. Maalin ayuu helay laba qolof oo isku mid ah, quruxdooduna ay gaar ahayd. Mid ayuuna reebtay, halka kii kalena uu u hibeeyey Idil. Wuxuu ku yidhi, "Hayso oo ilaasho qoloftaas," isagoo una sheegay inuu noqon doono calaamad xasuus ah, midaas oo ka dhaxayn doonta labadooda xitaa haddii ay maalin uun kala fogaadaan. Wuxuu u ballanqaaday in mar kasta oo ay eegto ay isaga soo xasuusan doonto, isaguna uu dhinaciisa ka soo xasuusan doono. Idil iyada oo faraxsan waxay aqbashay hadiyaddii iyo ballantiiba, laakiin nasiib darro, noloshu waxay wadatay qorshayaal kale. Samatar qoyskiisii waxay u guureen magaalo weyn oo aad uga fog magaalo xeebeeddii Bilan. Maalintii ay kala tegayeen waxay ahayd maalin qalbiyadooda ku reebtay murugo. Geedkii qudhaca hoostiisa ahaana waxay isku eegayeen indho ay ilmadu ka soo dhowdahay. Samatar intaanu tegin wuxuu u sameeyey ballan kale oo cusub, wuxuuna u sheegay Idil inuu maalin uun soo laaban doono si uu u helo. 10 sano ayaana ka soo wareegatay markaasi kadib. Idil way kortay oo way weynaatay, waxayna noqotay gabar qurux badan oo caqli badan, waxayna maamule ka noqotay maktabadda yar ee magaalada. Nolosheedu way degganayd, laakiin waxay dareemi jirtay in wax weyn ay ka maqan yihiin. Qalbigeeduna wuxuu sugayey oofintii ballantii Samatar. Qolofkii yaraa ee xasuusta ahaa weli si taxadar leh ayay u haysay. Dhinaca kalena, Samatar wuxuu noqday nin injineer ah oo magac iyo maalba leh, kuna nool mid ka mid ah magaalooyinka dunida ugu mashquulka badan. Guul kasta oo uu gaaray wuxuu dareemayay faaruqnimo, qalbigiisuna wuxuu u oomanaa degganaashihii iyo quruxdii magaaladiisii Bilan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yaab ku noqotay fursad aanu filayn. Shirkaddii uu u shaqaynayay ayaa u xil saartay mashruuc laga fulinayo magaaladiisii hore. Fursaddan wuxuu u arkay calaamad qadarku u soo diray. Ujeedkiisuna ma ahayn oo keliya shaqo, balse wuxuu ahaa safar uu dib ugu raadinayo naftiisa iyo xasuustii uu kaga yimid magaalo xeebeeddii Bilan. Markii uu ku soo laabtay magaaladiisii, dareen la yaab leh ayaa qaaday. Wax walba sidii hore ayay u ekaayeen, laakiin haddana way ka duwanaayeen. Wuxuu lugeeyey waddooyinkii waaweynaa, isagoo oo rajaynaya inuu arko shay ama qof uu garanayo si uu macluumaad uga helo. Balse nasiib wanaag, wuxuu booqday maktabaddii magaalada. Markii uu gudaha u galay, indhihiisu waxa ay qabteen gabar si deggan u shaqaynaysa. Quruxdeeda iyo deganaanshaheeda ayaa soo jiitay. Wuu u dhowaaday si uu caawimaad u weydiisto. Markii ay gabadhii soo jeesatay, wejigeeda waxaa ka muuqday sidii qof uu garanayo oo kale, laakiin aanu magac u haynin. Waxay ahayd Idil, isaguna wuu garan waayey marka hore, iyaduna sidoo kale. Laakiin intii ay ku guda jirtay inay caawiso, indhihiisii waxay qabteen qolof yar oo miiskeeda saaran, kaas oo ahaa midkii uu siiyey yaraantiisii. Wuxuu si degdeg ah u gartay in uu yahay qolofkii uu siiyey sannado badan ka hor. Wadnihiisii ayaa si xoog leh u garaacay. Wuxuu si tartiib ah u weydiistay meesha ay ka heshay qolofkaas. Idil, iyada oo la yaaban su'aashiisa, ayaa waxay u sharaxday in ay tahay xasuus qaali ah.
oo ay ka haysay saaxiibkeedii carruurnimada, Samatar. Isaga oo dhoolla caddaynaya ayaa mar kale wuxuu sii weydiiyey in saaxiibkaas uu ballan qaaday inuu maalin uun soo laaban doono. Su'aashaas waxay noqotay furaha furay albaabka xusuusta. Idil waxay si dhab ah u eegtay wejigiisa, indhihiisa, codkiisa iyo sheekada qolofka. Wax walba way isku xirmeen. Waxay ku dhawaaqday magaciisii iyada oo rumaysan la wuxuu ahaa isagii Samatar. Isaguna wuxuu u xaqiijiyey inuu u yimid inuu oofiyo ballamihii hore. Kulankoodu wuxuu noqday bilowga cutub cusub oo noloshooda ah. Waxay dib u booqdeen meel walba oo ay xasuus ku lahaayeen, gaar ahaan geedkii qudhaca ahaa ee ahaa hoygoodii. Waxay ogaadeen in fogaantu ay kala geyn karto jidhkooda oo keliya, balse ayna marnaba kala geyn karin qalbiyadooda. Samatar wuu dhammaystirtay mashruuciisii shaqo, laakiin wuxuu diiday inuu ka tago magaaladiisii Bilan. Wuxuu ogaaday in gurigiisa dhabta ahi aanu ahayn daaraha dhaadheer ee magaalada weyn, balse uu yahay meel kasta oo ay Idil joogto. Waxay wada dhisteen nolol cusub, iyaga oo caddeeyey in jacaylka dhabta ahi uu yahay mid sawir badan oo qadarku uu mar walba helo waddo uu isugu keeno labada qalbi ee isa sugayey. Hubaal saaxiib, halkaas kuma aysan dhammaan sheekadoodu ee waxay ahayd bilow uun. Idil iyo Samatar waxay dhisteen nolol cusub oo qurux badan. Farxaddoodu waxay ahayd mid ka muuqatay magaalada oo dhan. Subax kasta waxay ku wada quraacan jireen balbalada gurigooda yar, galabtiina waxay ku lugayn jireen xeebtii ay ku koreen. Waxay u muuqatay in riyadii ay carruurnimada ku wadaagi jireen ay rumowday, laakiin nolosha dhabta ahi ma aha sheeko xariir aan dhammaanayn. Bilowgii hore ee quruxda badnaa kadib, waxaa si tartiib ah u soo baxay caqabado aanay filayn. Samatar oo la qabsaday noloshii degdega badnayd ee magaalada weyn ayaa wuxuu mararka qaar bilaabay in uu dareemo caajis iyo in awooddiisii injineernimo aysan helaynin meel ay ka shaqayso. Wuxuu jeclaa deganaanshaha Bilan, laakiin maskaxdiisu waxay u xiistay loolan iyo mashaariic waaweyn. Si kasta oo uu u jeclaa Idil, waxaa mararka qaar qalbigiisa soo geli jirtay cabsi ah inuu ka hakanayo hal meel. Idil oo ahayd qof dareen badan way arki jirtay isbeddelkaas. Waxay dareemi jirtay marka uu Samatar aamusnaado, indhihiisuna ay eegaan meel fog. Waxaa qalbigeeda soo geli jiray shaki iyo cabsi badan, waxayna isweydiin jirtay: tolow miyay noloshaydan deggan ku filan tahay nin la soo koray hami iyo himilo waaweyn? Miyay suuragal tahay inuu maalin uun ka daalo Bilan uuna ka daalo aniga? Inkasta oo ay si buuxda u aaminsanayd isaga, haddana waxay ka baqaysay inuu yimaado wakhti uu kala doorto jacaylkeeda iyo riyooyinkiisii hore. Kala duwanaanshahoodan qarsoonaa wuxuu helay meel uu ku qarxo markii ay magaalada Bilan ka soo baxday dood weyn. Shirkad maalgashi oo weyn ayaa damacday in ay dhisto hudheel dalxiis oo aad u weyn, kaas oo laga dhisi lahaa xeebtii ugu quruxda badnayd ee magaalada, isla xeebtii ay Idil iyo Samatar ku cayaari jireen carruurnimadoodii. Mashruucan wuxuu magaaladii u kala qaybiyey laba garab. Dadka qaar waxay u arkayeen horumar, shaqo abuur iyo fursad ay Bilan kaga mid noqonayso magaalooyinka casriga ah, halka dadka intiisa kale ay u arkayeen duulaan lagu soo qaaday deegaankooda, dhaqankooda iyo xasuustoodii. Waxaase ugu darnayd in Idil iyo Samatar ay isku arkeen labada dhinac ee iska soo horjeeda. Samatar, injineer ahaan, wuxuu marka hore arkayay dhinaca wanaagsan ee naqshadda. Wuxuu ka hadlayay tayada dhismaha, fursadaha dhaqaale iyo sida ay magaalada u soo gelin karto khariidadda dalxiiska. Wuxuu aaminsanaa in horumarka aan la hor istaagi karin. Idilna, si kastaba ha ahaatee, waxay arkaysay wixii ka dambeeyey dhagaxa iyo muraayadda gadaashooda. Waxayna arkaysay geedihii qadiimiga ahaa oo la jari lahaa, degganaantii xeebta oo isu beddeli lahayd sawaxan iyo buuq, iyo xasuustii magaalada oo lagu beddeli lahaa dhismayaal waaweyn oo aan ruux lahayn. Waxay ahayd difaacaha naftooda iyo taariikhda magaalada Bilan. Doodoodii ugu horraysay waxay ahayd mid deggan, laakiin si tartiib ah ayay u sii kululaatay. Ma ahayn ismaandhaaf caadi ah, balse wuxuu ahaa isku dhac u dhexeeya labada aragtiyadood oo nolosha ah. Mid wuxuu matalayay mustaqbalka iyo casrinimada, halka kan kalena uu matalayay xasuusta iyo ilaalinta hiddaha. Jacaylkoodii macaanaa wuxuu galay imtixaan adag.
Habeenno badan ayay is ag jiifeen iyaga oo aan isla hadlin, oo mid walba uu ku dhex jiro fikirkiisa. Waxay gaartay heer ay dadkii magaaladu dareemaan kala aragti duwanaanshahooda. Sheekadoodii jacayl ee lagu dagan jiray waxay qarka u saarnayd in ay burburto isfahan la'aan darteed. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la qabtay kulan weyn oo ay dadka deegaanku kaga hadlayeen mashruuca. Samatar wuxuu ka mid ahaa dadkii la filinayay in ay taageeraan. Idilna waxay ka mid ahayd abaabulayaashii ka soo horjeeday inaanu kulan ku bilaaban. Samatar intaanu tegin kulankii ayaa waxa uu soo maray maktabaddii si uu ula hadlo Idil. Wuxuu halkaas ku arkay iyada oo sawirro duug ah gidaarka ku dhejinaysay, kuwaas oo ah bandhig ku saabsan taariikhda Bilan. Sidoo kale indhihiisu waxay qabteen si lama filaan ah hal sawir oo gaar ah, wuxuuna ahaa sawirkaas laba carruur ah oo qoslaya oo qalcad ciid ah ka dhisaya isla xeebtii maanta la isku haystay. Wuu gartay labadaas carruur ah, waxayna ahaayeen isaga iyo Idil. Isla markiiba waxaa qalbigiisa ku soo dhacay xaqiiqo xanuun badan. Wuxuu gartay in hamigiisii horumarka uu ka indho tiray waxa ugu muhiimsanaa noloshiisa, wuxuuna ku sigtay in uu dumiyo xasuustii ahayd aas-aaska jacaylka uu maanta haysto. Kulankii magaalada markii la gaaray, wakhtigii uu hadli lahaa Samatar ayaa wuxuu sameeyey wax aan cidna filayn. Wuxuu istaagay dadka hortiisa, wuxuuna qiray inuu markii hore ku khaldanaa, laakiin intaas kuma uusan ekaan. Wuxuu isticmaalay aqoontiisii injineernimo si uu u soo jeediyo qorshe kale, qorshe lagu dhisay xarun dalxiis oo yar laakiin qurux badan oo la jaanqaadaysa deegaanka, dhismaheedana laga isticmaalayo agabka deegaanka, shaqadana loo abuuro dadka reer Bilan oo keliya. Qorshe ilaalinaya quruxdii xeebta, laakiin sidoo kale keenaya horumar. Idil oo daawanaysay isagoo hadlaya ayaa waxay indhaheeda ku aragtay Samatarkii ay jeclayd, ninkii isku dari karayay caqliga iyo qalbiga. Maalintaas kadib waxay badbaadiyeen wax ka badan xeebtoodii oo keliya, waxay badbaadiyeen jacaylkoodii. Waxay barteen casharka ugu weyn ee nolol wadaagga ah, in jacaylka dhabta ahi aanu ahayn in la isku aragti noqdo mar walba, balse uu yahay in la helo waddo kale, taasoo loo maro isfahan iyo tanaasul, xitaa marka aragtiyuhu kala fog yihiin. Jacaylkoodu wuxuu ka soo gudbay imtixaankii ugu adkaa, wuxuuna noqday mid ka sii xoog badan sidii hore. Hadda kuma uu dhisnayn oo keliya xasuus macaan oo tagtay, balse wuxuu ku dhisnaa is-ixtiraam, is-dhegaysi iyo awood ay u leeyihiin in ay wada dhisaan mustaqbal dhab ah. Waa salaamantihiin jaalayaal. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, maxaad ka faa'iiday sheekadan? Fadlan qaybta commentiga nagula wadaag, sidoo kalena muuqaalka like inoo saar. Mahadsanidin.